الله وهو ربنا وربكم، ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم، ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله، وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay meelaa joogtaanba, walaalayaal, waan islaamayaa. Waa walaashin Midnimo JJ. Mar kasta waxaa iiga barateen brograamyo ka duwan brograamkan maanta ah. Aad baan kuu salaamayaa Aruuna, Aruuna geesiga qaran, aad baan kuu salaamayaa iyo dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed. Barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay Maama Malyuun. Wax badan ayaad iiga barateen dhinaca kale inaan mar walba ka hadlo Soomaalinimada iyo waxyaabo kale, laakiin maanta totally barnaamijkaygu waa ka duwan yahay brograamyadii la iiga bartay. Maantayto hooyo baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, haddana waxaan ahay Malyuun family ayaan ahay. Malyuun waxaan ahay in eedadeed, ina abtideed, ina adeerteed, walaasheed ayaan ahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan u calool xumahay, oo aad iyo aad ayaan u murugaysanahay, oo aad iyo aad ayay ii dhibaysaa oohinta Malyuun inaan arko. Malyuun Maxamed Cali Feer inaan arko oohinteeda aad bay ii dhibaysaa. Ase hooyo Soomaaliyeed bay ii dhibaysaa, ase gabar Soomaaliyeed bay ii dhibaysaa, ase waxay ii dhibaysaa dumar, aad ayay ii dhibaysaa, ase family ayay ii dhibaysaa. Marka waxaan kor ku soo qoro, walaalayaal, Malyuun tol ma laha, oo Malyuun, walaalayaal, walaal ma laha. Anaa runta idiin sheegaya, Malyuun tol ma laha oo walaal ma laha. Abtigay Maxamed Cabdulla Cali Feer wuxuu ahaa nin caan ka ah reeraha aan ka dhalannay, oo la yaqaano meeshuu deganaa, oo la yaqaano maxay tahay noloshiisii hore, oo taariikh ku lahaa. Wuxuu leeyahay 10 wiil oo Malyuun la dhalatay. Wuxuu leeyahay 10 wiil oo Malyuun la dhalatay. Malyuun walaal ma laha oo tol ma laha. Tolkeedu ma aha tol fiican. Anaa idiin sheegaya, tolka aan ka dhalanay aniya Malyuun ma aha tol fiican. Waa tol isneceb oo xaasid ayagu isku ah, oo habeen iyo maalin dhibaatada ayaga gudahooda keli ah u nool, oo 24-ka saac ayagu is haystaan, oo 24-ka saac magaalada yaroo ay degaan xaasidnimo looga guuro, oo 24-ka saac qabyaalad xun oo aan dhammaanaynin 27 hour isku haysta. Waxaan ka.
Xumahay Malyuun inay ayagu laba mar dhaleen, anigana laba mar i dhaleen, laba mar i dhaleen. Aabba iyo hooyaba inay ayagu noo yihiin, reerahaas inay aabba iyo hooyaba noo yihiin. Maanta Malyuun hadday reer abti kale lahaan lahayd, waa loo hiilin lahaa. Maanta hadday reer abti kale ka imaan lahayd, waa loo hiilin lahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, qabiilka aan ka dhalanay ee Majeerteen xataa waana dhaamaan. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa, kama hadlaya magaca iyaga guud, kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa, soo dego jaranjarta hoose imow. Waxaan ka hadlayaa reerka la dhaho Cali Ibraahim. Waa reerka adduunka ugu xun oo ugu caqliga gaaban oo isugu neceb. Waa axmaaro, axmaaray la soo dhaqmeen, waa axmaaro caadi ah, xaasidiin, isneceb oo cuqdad ka buuxdo oo qabyaaladiistayaal ah oo 24-ka sac laba laba isu haysta oo magaalada ay degaan aan la degi karin oo 27 hours ayaga la is haysta. Dadka kaloo dhan, don't get me wrong, dadka kaloo dhan way u fiican yihiin, dadka kaloo dhan way iska gadaan, lacagtay siiyaan, way garab galaan, laakiin qofkooda maya, gabadhooda xanuunsan maya, gabadhooda caafimaadka qabta maya, wiilkooda xanuunsan ama kan caafimaadka qaba maya. Ayaga unbaa habeen iyo maalin isceyrsanaya, ayaga unbaa habeen iyo maalin dhexdooda ka shidan tahay. Waa reer hebel, asagu reer hebel buu yahay, anigu laandheer baan ahay, asagu laangaab weeyaan, anigu kan sarreeya baan ahay, asagu kan hoose weeyaan. Reerkaasi waxaan ahayn 27 hours ayagu gudahooda inay is haystaan waxaan ahayn maxay tama qabaan. Habaarna ma dhaafo. Adigu Cali Ibraahim ka dhalo. Maanta Malyuun hadday ka dhalan lahayd qabiilada kale, maanta Malyuun habeen iyo maalin ma ooydeen. Last 4 years Malyuun waa ooyeysay. Last 4 years Malyuun dhibaata ay haysatay lahayd. Ma last 4 years Malyuun ummadda adduunka oo dhan, gaal iyo Islaam, ayaa aragtay dhibaatada haysata. 24-ka sac waxa meel walba u taaganna ayaga ugu badan. Waxa meel walba u taagan 10-kii ayada aabbaheed dhalay ayaa nimanka caynaya habeen iyo maalin garab siiya, ayaa habeen iyo maalin Facebookyada u samaysta, ayaa habeen iyo maalin meel walba ka soo caaya si ay mentally ill-ka ay tahay ugu waalato, si ay isu disho. Waxaa soo caaya walaalaheed ayada la dhashay. Gabar kuma jirto. U malayn maayo Yaasmin inay walaasheed cayn lahayd. Curadeeday ugu magac darsata, jacayla u qabta walaasheed. Laakiin waxaa habeen iyo maalin raalliga ka ah in la maxay tahay Malyuun la caayo oo habeen iyo maalin Malyuun afarta koona loo istaago oo habeen iyo maalin Malyuun niman bursanayaan waa raggii ayada la dhashay. Waa kuwii noo hiilin lahaa, waa kuwii habeen iyo maalin gabadhooda hadday xun tahayna asturan lahaa, hadday caafimaad qabtana dawaysan lahaa, hadday maxay ahatay dhibaataysan lahayna dhibaatada ka saari lahayd. Waa dad lacag haysta oo weliba dukaamo leh oo businessyo leh, haddana walaashood ay dhiban tahay habeen iyo maalin, habeen iyo maalin walaashood ay dhiban tahay oo hooyeyso, habeen iyo maalin carruurtay abtiga u ahaayeen qaarna la tooganayo, qaarna la dilaayo, habeen iyo maalin gabadhii yarta ahayd ee dhashay ee curdanka ahayd biyo dahab u ekayd la caynayo oo la aflagaadaynayo oo haddana okay ku ah oo aan waxba ka gashanin oo u maleeya inay tahay cadow cadow dhalay, inay tahay Malyuun, Malyuun inay gabar tahay. Malyuun ma aha qabiilka, way ka baxday, anna waan ka baxay totally. Qabiilkiina meehi, awalba Soomaali weyn baan ahaa, Soomaali weyntaydaana ku jiraya. Malyuun habeen iyo maalin waxaa dariiq walba u taagan oo nimanka caynaya Facebookyada u samaystay waa her own brothers iyo walaalaheedii la dhashay. Waxaa habeen iyo maalin raalliga ka ah in lifekeeda screw up laga dhigo waa walaalihii la dhashay. Waxaa habeen iyo maalin ka oohisiinaya oo Soomaali weyn iyo inta xun ee aan qabiilka ahayn ugu tegay waa walaalaheedii la dhashay. Waa kuwii garabka aan ka sugaynay, waa kuwii la rabay magacii aabbahooda inay ayagu xafidaan, waa kuwii la rabay inay suldaamo noqdaan, waa kuwii la rabay inay danta guud iyo faamilkaba isu keenaan, waa kuwii la rabay kooda dhakhtarka, kooda xanuunsan inay dhakhtar geystaan, waa kuwii la rabay inay walaal iyo maxay tahay iyo hooyaba u noqdaan walaashood oo curadoodii ama curad ku-xigeenkoodii weeyaan baan u malaynaya, curad ku-xigeenkoodii weeyaan, curad ku-xigeenkoodii weeyaan. Laakiin xanuunka meel fog kamaana keenin. Reerka Cali Ibraahim la dhaho waa reer saasa, waa reer isneceb. Magaalada ay degaan waa magaalada adduunka ugu foosha xun. Magacyadu waa fool xun yihiin oo ayagu waa fool xun yihiin oo waxay la fool xun yihiin waa xaasinimo oo ayaga ayaan wax isu okayn. Dadka kaleo dhan waa jecel yihiin, laakiin ayaga ayaan wax isu okayn, ayaga ayaa isneceb, ayaga ayaan isu hiilin, ayaga ayaan qofkooda garab siinin. Qofkii wax u qabanaya ee xataa damca inuu wax u qabto, ayaga ayaa ku wada dhega oo qofkii ka cararsiiya inuu wax u qabto. Kii wax u qaban lahaa iyo kii maxay tahay dowlad u geli lahaa, ayaga ayaan u ogolayn. Kii dowlad u gala ama damca inuu tartamo, ayaga ayaa hawada ku kala goosta.
Suldaamadii waa ka daaleen, oo suldaamadii hore waxay isku dayi jireen inay dad noqdaan, laakiin suldaamada hadda xataa waa wareereen. Ayaga xataa qabyaaladay dhinaca uga jiraan. Maxay ta kuwa la dhahaayo? Waxa weeyaan, maxay ahayd, muxuu ahaa suldaanna, miyuu ahaa asagana magaciisa, whatever la dhaho, kulligood waa ka noogeen. Waa reer yar oo ayagu xaasid isku ah, qofkoodana xasid ku ah. Qofkoodana xasid bay ku yihiin, ayaguna xasid bay isku yihiin. Magaaladan aan jooga, Minnesota, meeqa wiil oo yar oo wax bartay oo reerkaasaa ku nool? 20 wiil oo ayada la dhalatay baa ku nool, 10 ayada la dhalatay aabbeed dhalay baa ku nool. Waxay uga guurtay ehel la'aan iyo walaal la'aan iyo tol la'aan bay uga guurtay, oo dhibaato kasta loogu sameeyey. Waxay u carartay awlaaddeedii la toogtay, waxay u carartay, waxay weyday ehel. Ilma adeeradeed baa ka buuxa, anaa ku jira ilma adeeradeed. Waxa meel kasta u taagan oo ugu horreeya dhibaatada waa dadka ayada ay ka dhalatay. Dhibaatada waa dadka ayada ay ka dhalatay. Ma dhahayo anigu Dhulbahanta caaya, dadka qaar baa Dhulbahanta. No, Dhulbahanta waa gob gob dhashay Daraawiish, mana caayaan gabdhaha. Ashwali waxaan aaminsanahay Malyuun inay u hiilin lahaayeen. Wallaahi reer ka dhiig badan gabdhaha laguma soo qaado. Waa reer aad u gabdha jecel, waa reer dumarka Soomaaliyeed oo dhan isku mid u yihiin, waa reer aan ogolayn dumar Soomaaliyeed in lagu xadgudbo. Waxaan aaminsanahay hiilada aan ka weynay annagu ehelkayagii iyo reerkayagii aan ka dhalanay inaan ayaga ka heli lahayn. Laakiin qofkii xun qabiil ma laha. Ninka caynayaa qabiil ma laha, naagta caynaysaa qabiil ma laha, qofka xuni, walaalayaal, qabiil ma laha. Laakiin Maama Malyuun maxaa meeshay taalla dhigay? Maama Malyuun koo waa xanuunsan tahay, koo waa xanuunsan tahay, labana xanuunka waxaa ku riday reerka iyadu ay ka dhalatay, oo macaa annaga aan ka dhalanay guud ahaan ayaa ku riday. Garab ma laha oo hiilo ma laha, oo dhibaato qofkooda qabsata uma istaagayaan, oo ayagii unbaa la isdaba dhigay, oo qabyaaladda ayaga unbaa isdaba waa reer hebelow, waa reer kan, waa kan kan. Weliba aniga ayadu waxaan ka dhalanay labadii ugu waaweynayd, labadii ugu laandheeraslayd baan ka dhalanay. Wax kalena laandheero kuma qabtaan. Habeen iyo laandheero waxay ku qabtaan xintam iyo xaasinimo iyo xumaan iyo gabadhooda inayna u hiilin. Maanta gabadhaasi garab la'aan hadday caawa dhimato, garab la'aan bay u dhimatay, garab la'aan bay u dhimatay caawa hadday dhimato. Gabadheeda la caynayo, gabadheeda la caynayo, gabadheeda la caynayo, ayada cay intii laga dharjiyay gabadheeda la caynayo. Yaraanka awooway Xaashi baa dhalay, yaraanka awooway Xaasha Yuusuf baa dhalay. Gabadheeda la caynayo, gabadha la caynayo, yaraanka awoowgay Xaasha Yuusuf baa dhalay. Ayada la caynaayo ina adeertay weeyaan, oo ina abtiday weeyaan, oo ina eedaday weeyaan, oo walaashay Soomaaliyeed weeyaan. Maxaa loo caynaya? Maxay taa raggan cayrsanaya? Maxay taa raggan 4 sano, 5 sano halkaanay martay, halkaanay ka hadashay, halkaanay lacag ka qaadatay, halkaanaan ka saaraynaa, halkaanaan ka saaraynaa, raggeediina garabka ku siinayaan oo u taagan yihiin, raggeediina garabka ku siinayaan oo u taagan yihiin? Hargab baan jiqlahay, walaalayaal. Waanan aadna waan u qiirooday, aadna waan u qiirooday. Kuwaas Soomaalinimo in looga baxa waayo, oo diin in looga baxa waayo. Reerkaas ma ujeeda? Qofkii ka dhashay ciilkama koraayo, ciilkama koraayo. Balaaya idin magaalo fool xumaatay, magaalooyinkiina foosha xun iyo dad sida aad u kala daadsan tihiin iyo sida habeen iyo maalin aad u tihiin idinku kabaqaadka dadka kale ee habeen iyo maalin. Hadday maanta gabar kale ahaan lahayd, mid baa idin sheegaya, maanta ragga cayrsanaya Milyuun hadday ahaan lahaayeen meesha dhexdeeda, Cali Ibraahimka dhexdiisa ama reer Bicdiyaan saa u taqaanaa dhexdooda hadday ahaan lahaayeen, miidiyaha waa la yaabi lahaa, miidiyaha waa la yaabi lahaa, miidiyaha waa la yaabi lahaa. Hadduu ahaan lahaa ninka cayrsanaya reer Bicdiyaan, hadduu ahaan lahaa, adduunyada waxayna dhigi lahayn ma jirto. Waa reer hebeleey, waa reer Xaamudeey, waa reer Gaaleeriyey, waa bababa. Aabbaheedna waa dhintay, walaalna ma laha, walaalna ma aha. Waxa nool, waxa maanta Milyuun dayacayna, weligood ayaguna waa dayacnaanaya. No matter what, waryaa, no matter what, wax kastaa idin dhex maraa. That's your sister, waryaa, walaashaadi, blood, your blood sister weeyaan, your blood sister weeyaan. Hal gabar baa aabbahay dhalay, hal wiilna aabbahay baa dhalay. Habeen iyo maalinna waa ay garab taagan yihiin. Waxaan ka hadlayo niyadda ayay ii dhisaan. Laba basa idinkoo tobana, idinkoo tobana Milyuun in maanta nin asaagiina ka raro Minneapolis oo carruurteedii la toogto, oo gabadheedii meel walba lagu soo qoraayo, oo la leeyahay gabadheedii waxa weeyaan waa shilmaha lagu gurtaayo, orda raadsada. Alla kuwaa maxaa iga dhaliyey? Alla Soomaaliye, Soomaaliye, qabyaaladu marka maxay to wax laysugu qabanayay fiican tahay, marka ehelkaaga lagu ixtiraamayay fiican tahay, marka aad wax ku qabsanaysay fiican tahay.
Kuwa magaalada jooga mutacalimiinta xataa ma carari karaan inay nin cararayoo kale oo ehelada kale ay garab siiyaan moogiye. Ehelada kalena inta uu ka nool yahay mid doqona ayaga siin mayaan. Inta uu ka nool yahay mid doqona ayaga siin mayaan. Handicap intuu ka nool yahay, disable, wallayna ayaga u taageen. Waayo, adigu haddaadan madaxa kor u soo qaadanin, adigu haddaadan qof iska dhiginin, adigu haddaadan gabadhaada u istaaginin, adigu haddaadan wiilkaaga garab siinin, maanta janna galoo cararaay waxa ugu xun oo uu ka baxsan laaya waa idinka, waa idinka. Media inaad kala hadlan idinkaa u kalifay. Habraha ka buuxa qolalka oo 24-ka sac reerreerka kala kaxaynaya oo qabyaalada keliya ka hadlaya igu kalifay. Waxaad sida aad u dhaqmaysaan iyo sida aad u muuqataan ayaa igu kalifay. Tuulooyinka xunxun oo aad degtaan oo wada foosha xun oo xaasinimada lagu guuray ayaa igu kalifay. Malyuun meesha la dhigay ee maanta meel walba afarta koono naloo ka sheekaysanaya ayaa igu kalifay. Aawa tolkeedii? Aawa tolkeedii Malyuun? Aawa tolkeedii? Miyayna hooyo Soomaaliyeed ahayn? Miyayna walaal Soomaaliyeed ahayn? Miyayna gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyayna rag ka dhalan oo gabdha ka dhalanin? Aawaye naagaha lagu sheegayo oo reerka yagu ayaga unbaa isu muuqda? Haddaad maanta magaalo meel kale ugu tagta xataa anaada ka baxsanaynin. Haddaad Israa wax u qaba, adaan ka baxsanaynin. Wiilkii usoo istaagoo dabcan wax inuu u qabto, asaga ku wada boodayaan. Ma yaqaanaan adduunyada in wax lala qabsado. Ma yaqaanaan dadkaa kor kow ina kor loo soo qaado. Ma yaqaanaan in magac uu yahay marka hore adigu hoos iska soo dhig. Dadka dhan waa laydin ogyahay. Waxaa tihiin laangaab baa tihiin. Anaa idiin sheegaya laangaab inaad tihiin. Wallaahi oo bilaahi hotollaahi, laangaabkan ugu xun aad tihiin. Laandheer, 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 laangaab, laangaabkan ugu xun anaa idiin qiray. Ma tihiin dad jira, ma tihiin dad jira, ma tihiin dad jira. Laakiin Ilaahay baa naga kindhaliyey oo weliba aniya Malyuun Ilaahay baa naga kindhaliyey. Malyuun waxay la hadlaysaa waa xiniyeed baa xiniya dhaafay. Dadnimay leedahay, kartibay leedahay, laakiin dad ma haysato. She don't have nobody. Reer waxay ka dhalatay reemiyi ah oo qabyaalistayaala oo xaasidiina oo xun ayay ka dhalatay. Her own brothers ayaa walaashood miidiyaha u taagan oo ku farxaya oo le "Abti, abti, abti." Wariya, abti waa abti, waa la ogyahay, laakiin how about your sister? How about ina Maxamed Cabdille? How is it? How about, how about, how about walaashaadi kula dhalatay? Maxaan abti wax taraa marka walaasha ina Maxamed Jaamac la baabi'inayo? Maxaan wax taraa? Maxaan wax taraa? Maxaan abti wax taraa? Midda kale, abtiga maan idhaha "Abti oo macaan, waan ku jeclahay, laakiin dee walaasha is my brother, my sister, stay away from her" waanu dhihi waay. Maxaa 24-ka sac kuwii ayada la dhashay ee ilma Cabdilla Cali Feer, Maxamed Cabdilla Cali Feera, ayagoo dhaqaal haysta oo caafimaad haysata, Malyuun intana ma haysato. Maxaa 24-ka sac daba dhiga inay Facebookya kala furtaan oo caayaan ayada oo niman kale isaga soo dhigaan? Maxaa maalinba nin ugu haya walaalaheed baaba ila socda oo ay nafta u keentay? Malyuun waxay tahayba way idiin sheegtay. Malyuun waxay tahayba way idiin sheegtay. Waxay idinku tiri: "Anigu waan xanuunsanayaa, hooyo xanuunsanaysaan ahay, dhibaato badan baa soo gaartay." Waa runteed, dhibaato badan baa soo gaartay. 90% dhibaato badan baa soo gaartay. Waxaan lagu soo samayn Malyuun ma laha. My own abti ba ilmo u dhashay. Waa ogahay Malyuun way soo martay. Waxay sheegaysaa been maaha. Inta badan qalad hadday dad u geysata anagu raalli kama nihin iyo maxay tabaalki, laakiin Malyuun waxay hadal oo dhan kugu soo koobtay: "Walaalayaal, anigu waan xanuunsanaya, daawooyin baan qaataa." Laakiin kuwa habeen iyo maalin shaqada ka dhigtay ee ayadoo le "War waan xanuunsanahay" habeen iyo maalin bursanaya, ee carruurtii ka laynaya, ee maxay tahay caynaya, ee meel walba ay gasho ka daba xiraya oo mashaqada ka dhigtay, waxaa u kasay reerka ay ka dhalataa waxay laangaabka adduunka ugu xun. Waxay ka dhalatay reer reemiye ah oo axmaara, intay axmaara ku dhex koreen, axmaara ah oo aan ayagu asxaan isu gelin, oo magaalada ay fadhidaan mugdi tahay, oo meesha ay ku nool yihiin aan rabin kor inay isaga soo qaadaan, oo ayaga lagu mashquuliyey "Walaalkaabaa shan ari haystay, adigu shantaa ariga ayo ha dhaafin." Intaa xaasid ayaga leesku ah. Daas waa ay hiilo u weyday, daas waa ay garab u weyday, daas waa ay u weyday walaal u soo hiiliya, walaal u soo hiiliya. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, walaalayaal, Soomaali Maxamed, waxaan leeyahay Soomaali Maxamed iyo reer waqooyiga iyo raggii gobta ahaa oo lagu yaqaanay dumarka inayna ku xadgudbininoo Malyuun.